Jamhuuriyadda Somaliland iyo maayirka caasimadda Hargeysa ayaa si wada jira xadhigga uga jaray dhismaha cusub ee degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha degmadan Ibraahim Koodbuur, Maxamed Ibraahim Maxamed Subeer, ayaa ka warramay maraaxilkii iyo muddadii ay qaadatay hirgelinta in waaxda Ibraahim Koodbuur ay hesho xafiisyo qurxoon oo bulshada degmadaasi loogu adeego.
Golaha deegaanka ee maayirka hogaaminaya, guddida fulintu waxay diyaariyeen ciddii wax la timaada inay garab istaagaan oo inta bixiyaan 60% haddii doona bixinayaan oo ay kor u soo qaadayaan, kii bangalo dhisanaya, kii fooq dhisanaya. Inkastoo jeclayna waa fooq noqoto, waxa weeyaan waxa faan leh nin fooqaa dhistayba faan leh.
Xildhibaan Maxamed Abiib Cusmaan oo ah wakiilka degmada Ibraahim Koodbuur ee golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, guddoomiyaha degmada Macalin Haaruun Cabdiraxmaan Aadan Maxamuud, xildhibaano ku caddeeya oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, Suldaan Axmed Daahir oo ka mid ah guddida horumarinta ee degmada Ibraahim Koodbuur, wasiir Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi ayaa dhammaantoodba ka hadlay dareenkooda maanta iyo sida ay ugu faraxsan yihiin hirgelinta dhismahaasi.
Waxay ahayd calool adeyg weyn bay ahayd, cabsi weyn bay lahayd. Dhaqaalaha dowladda hoose oo markaa annagu baanu ku cusbayn, faham guud iyo mid gaara midnaba kamaanaan haysan. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa odayaasha guddida xaafadan ama guddida horumarinta oo iyagoo markaasi noo faanayo oo laba qodob noogu faanayo. Kow, inay degmada Ibraahim Koodbuur tahay degmada ugu dhaqaalaha badan le, islamarkaana degmooyinka magaalada Hargeysa ugu ballaadhan, inay lacagtii gurigaa lagu dhisi lahaa ama xafiiska Koodbuur lagu dhisi lahaa ay hayaan 40%. Anigaa iyo maayirkaa meesha fadhinay, deetana hoostaanu iska yaroo eegnay. Calool adeegii ugu weynaa buu maalintaa ina moogajameeye, wuxuu yihi aniguna 60% maan haya.
Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idhaahdo dhismahan laga dhisay degmada Ibraahim Koodbuur, haddii aanu nahay guddoomiyaashii degmooyinka caasimadda Hargeysa, waa halxidhaale noo yaalla, waa shaqo noo taalla, waa shaqana looga baahan yahay inaanu qabanno haddii Ilaahay idmo. Sidii horeba looga dhawaajiyey ee hoggaanka caasimadda Hargeysi ay uga dhawaajiyeen.
Waxaan halkan fariin ka farayaa maalintii la dhisayey 12-kii Nofembar 2021-kii dhagax dhigu halkan xafladdan ku qabanay, halkaa guri yaroo cawlan oo maqsinadiisa kolkaad gasho aad dib uga soo boodayso oo dadka ku jira ay khatiyaan tihiin ayaa halkan maanta taladiisii lagu gaaray maalintaa. Dhagax dhigtaa intii joogtay khayr Allaha siiye, waanu u mahadnaqaynaa.
Anigu saaka kuma iman wasiirkii caafimaadka, laakiin waxaan ku imi oday degan xaafadda Koodbuur. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay maanta degmadii aan cashuurta keeni jiray ee inta aan taaganahay aan ku dhibtoon jiray ee aan ka warwari jiray cashuurta keenisteeda, maanta in guriga caynkan u eki uu beddelay gurigii hore cashuurta la keeni jiray. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana maalin ii gaara oo ay igu qoran horumarka ay gaadhay degmadu.
Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha quruxda badan ee maanta aynu u fadhina xadhika jarkiisa. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa ciddii hindisaha iyo ruuxda abuurtay oo ah maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo xoghayaha fulinta ama fulinta golaha deegaanka. Reer Koodbuur waxaan leeyahay dhismo qurux badan baa la sameeyey, laakiin dhismo qurux badani wuxuu u baahan yahay shaqo qurux badan. Maamulka degmada shaqo qurux badan baa looga baahan yahay, deegaanka shaqo qurux badan baa looga baahan yahay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa ka hor intii aanu xadhigga ka jarin dhismahaasi hadal ka jeediyey xafladdii munaasabadaasi loo sameeyey.
Xafladdan qiimaha iyo qaayahaba leh aynu maanta ku furayno xaruntan aad iyo aadka ugu quruxda badan ee degmada Ibraahim Koodbuur. Guddidii horumarinta ee degmadu 100,000 oo wax yarna bay halkan gelisay, $92,000 bay gelisay. Guddoomiyaha degmada iyo maamulka degmada uu mas-uulka ka yahayna 130,000 bay geliyeen. Sideedaba dowladdu waa caqliyada oo laysu geeyo.
Hantida oo laysu geeyo, xoogga oo laysu geeyo, talada oo laysu geeyo, adduunyada oo dhan baa lagaga dhaqma. Degmadan waxaan doonaynaa in lagaga daydo oo magaaladan Hargeysa ay kaga dayato, gobollada kale ee reer Somalilandna ay kaga dayato.
Intaasi kadibna wasiir Kaahin iyo maayir Mooge ayaa si wada jira xadhigga uga jaray dhismaha cusub, iyaga oo mid midna u soo booqday xafiisyada uu dhismahani ka kooban yahay. Waa Maxamed Muuse Banjiidh iyo Axmed Cadaani, warbaahinta qaranka.